Maamulka Hirshabeelle haddii aan u imaadana, xeer ilaaliyaha ayaa ka warbixiya dadka ugu badan ee lasoo qabtay ee faldambiyeedyada ka gala gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa isticmaala maandooriyaha. Waxa uu sheegay maandooriyaha oo si aada dhalinyaro fara badan ay u isticmaalayaan inay sabab u tahay korarka dembiyada ka dhacaya maamulkaasi Hirshabeelle, gaar ahaan caasimada Jowhar. Wariyaha telefishinka RTN ee magaaladaasi Xamdi Dhool ayaa la kulantay isagoo xafiiskiisa ku sugan, waxaana uu sheegay in haddii laamaha ammaanka ay si waafiya arrimahaasi wax uga qaban waayaan, xaaladda laga yaabo inay safaraha kasii baxdo.
Cabdulaahi Gacal oo ah xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegay xafiiska xeer ilaalinta guud ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cabdulaahi Gacal ayaa sheegay in dembiyada ugu badan ee ka dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe ay u badan yihiin maandooriyaha loo yaqaano xashiishada oo kusoo badanaya tacabkiisa gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana hadda dadaalo ay ku jiraan in ka hortag la sameeyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in inta badan dhibaatooyinka ka dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe ee dacwadahooda ay soo gaaraan ay ka mid yihiin dhaca loo geysanayo dadka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe. Uu sheegay in tuugo ay ku jiraan wadooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana hadda daraasaad laga sameeyey.
Xafiiska xeeraalintu shaqa mugle ayuu hayaa oo ka qabtaa Hirshabeelle degmooyinkiisa kala duwan. Mushkilada oo meel haddii dad ku dhaqan yahay waxaa iska jirta dembiye ayaa dhacaya. Dembiyadaasuna marka waxay keenayaan, waxaa iska jira deegaanka maandooriye dhaqanka bulshada waxu dhimay soona kordhiyey dunuub aan la aqoonin iyo faldembiyeedyo aan dalka ka dhici jirin. Xashiishkaas dhib weyn ayuu ku hayaa deegaanka. Dhulbeereedka ayaa lagu tacbaa, dadaa ka ganacsada, dhallinyaradii ayuu gaaray iskuullada dhiganayay, kuwa xamaaliyaasha oo shaqaynayay, mujtamaca ayuu fasahaad badan ku hayaa. Wax ka qabashadiisana waa la qorsheeyo, waa lagu dadaalay, laakiin nasiib darro gobolku ma laha xabsi lagu dhaqan celiyo dadkaas, wax lagu baro, akhlaaqdooda lagu dhiso, bulshada looga nabadgeliyo ma laha. Marka 100% ma ahan la dagaalankiisa iyo wax ka qabashadiisu si la rabay ma joogaan, laakiin waxaa jira sida kale dembiyada kale sida kufsiga, dilka, dhaca waa caadi, waana dhacaan. Degmooyinkana waa u kala badan yihiin. Degmadan hadda gobolka Shabeellaha Dhexe, markaan hadda magaalo madaxda Hirshabeelle ah, waxa ku badan waxaa waaye dembiyada tuugada iyo dagaalka oo dhaawaca dadka loo geystaa iyo dembiyada anshaxxumada ah oo ka yimaada maandooriyaha. Intaas ayaa u badan dunuubta ka dhacda meesha. Inta xurta ah oo la gaaro, ciidanka amnigu gaaro, lasoo qabtana maxkamad baa la keenaa, xukunno kala duwanaa ku dhacay. Waxaa hadda ugu daran oo ugu dambeeyey nin odaya oo wiilkiisaa dilay, qabtay gurigiisa bannaanka gacanta ka soo qabtay, guriga keenay oo guriga keenay toorey ku bilaabay. Markuu dhacayna berays ugu daray oo bereeyey, uu xiran yahay ninkaas, waana qiraal, maxkamaddana waa la hor keenay. Kabacdina maxkamadda ayaa la saari doonaa, wixii uu sharciyahoo ka helo qaanuunka ayaa lagu ciqaabi doonaa. Waa arrin nagu cusub in qof waalid ah, aabba ah, ilmo uu dhalay har cad inta soo qabto uu bireeyo. Waa dembiyada hadda soo kordhay. Dacwooyinkii ka dhaca halka Hirshabeelle 397 dacwadood ayaa dhacday oo ciqaaba Hirshabeelle oo dhan waa haddii la isku daro. Waxaa go'aan laga gaaray 372.
Waxaa hartay 25 dacwadoodna ma ay dhammaano, waa ay dhiman yihiin. Marka waxqabadka oo sanadkii tegay saasuu ahay, sanadka cusubna hadduu bilowday. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inuu macnaha garsoorka Hirshabeelle uu helo waxa ka maqan oo ah xabsi lagu dhaqan celiyo dadka gefa oo shuruucda ku gefa oo dembiyada gala, oona u badan dad dhalinyaro ah oo dhaqan celin u baahan.
Dhanka kale, Cabdulaahi Gacal oo ah xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu sharaxaad dheer ah ka bixiyey qaabka ay u kala leeyihiin maxkamadaha ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe qaadista dacwadaha, waxaana uu sheegay in shacabka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe aysan xaq u lahayn in ay u dacwo tagaan saldhigga degmada Jowhar. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay qalad tahay in saldhigga ay qabtaan dacwado madani ah, islamarkaana loo baahan yahay in si toos ay u tagaan maxkamadda.
Waxaa kaloo dadka iyagana dhibaato ka haysataa saldhigga ay cabashada saldhiggu ma ahan dacwo ciqaaba ee waa dacwooyinka madaniga. Dadku ayaan daro dacwad madaniya oo deyn laysku haysto ama islaan xuquuq ninkeedii uu sii waayey ama biil ilma la sii waayey ama dhul beerad la isku qabtaa saldhigga booliiska laga furaya. Dacwada madaniga toos waxaa loo tegayaa maxkamadda derajada koowaad ee awoodda u leh. Haddii waxaa lagu dacwoonayo ay $3,000 ayaan qiimahoodu ka badnayn, maxkamadda degmada ayaa awood u lahaa la geeyaa, dacwada laga furaya. Hadday 3,000 ka badan tahay iyo inti ka badanna, maxkamadda gobolka ikhtisaas u lahoo dacwadeeda la geynaya oo laga furaya. Dadka ayaan daro waxay tegayaan saldhig buliis amba xaafadda, waxay hebelan dacwuu qabaa le, dadkina waa la xirayaa. Waxaa mamnuuca qof dacwo madaniya qaba meelaan maxkamad ahayn inuu tago uu ka dacwoodo. Cidda joogtana hadday qabato dacwadaas oo dadkaa xirto waa sharci daro. Laakiin annaga haddii cabasha naga soo gaarto arrintaa walxaan ka qabanaa.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.